Walaashaada ayaa ahay. Ma cadowgaaga i muddaa markaad dareenkaaga iiga been sheegaysid?
Waa ogahay inaa walaashay tahay, balse dareenkay haddaa ka warhaysid, maxaa su'aal iiga weydiinay?
Dadka markay ka hadlaan dhibaatada haysato waxay ku dareemaan nafis. Laakiin anigu marnaba isma lahayn wad mooye Axmed iyo Saabiriin ayaa si fudud ku kala tagayo.
Wax walba calafkaa ka weyn.
Waan ogahay wax walba calafka ayaa ka weyn, laakiin abaayo, maxaa dhacay? Ilaa iyo hadda waxba ma ogi. Adiga waxba ii sheegin ayaa waddanka iskaaga tagtay.
Ma waxaa rabtaa inaa ogaato wixii dhacay?
Haa abaayo, amba waan kula wadaagi lahaa wixii nolosheeda ku saabsan.
Axmed wuu i khiyaamay. Qofkaa moodaya muusan noqon.
Laakiin sidee?
Haye, anaa kuu sheegaa, si fiican ii dhegeyso. Axmed, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, dhegay adiga koos yaalaanay.
Xal laba indhood iskuma darin. Xal oo dhan waa fikiraayay.
Maxaa dhacay macaan? Wax dhib miyaa jiro?
Jaamacaddii ayaa ii soo baxday. Aaban wuxuu rabaa inuu Masar ii diro.
Maxaa ku hadlaysaa, Sabriin? Arrintii inaan ka wada hadalno iska daysa ayaan u malaynaya.
Ii aamin Axmed, inaa kaa taga ma rabo. Laakiin waxaa baranaya waa caafimaad. Aaban jaamacad dibad unbuu ku kalsoon yahay.
Aabbaha dartiis miyaa u bixaysaa marka ood jecelkaa ugu tegaysaa? Se aniga la'aantaasay ku noolaadaa?
Aabbahay dartiis ma baxooyey. Laakiin waa ogtahay say muhiim iigu tahay inaad doctoreyso noqdo. Koorsooyinka inta ugu badan dalka ayaan ku qaatay. 3 sano kaliya ii hartay. Ima sugi kartid miyaa?
3 sano ah? Adiga kaale, ma waalan tahay? 3 bil xataa la'aantaa ma noolaan kara, adigna 3 sana ka hadlaysaa.
Go'aanka ma waxaa u qabtaa inuu dhankayga mid fudud ka yahay? Inta ay jeceshahay in ka badan anaa ku jecel.
Haddii saas tahayna kala wadan, please. Sabriin, nolosheeda ayaa tahay. 3 sano la'aantaa nolosheeda sida noqon karto ma ah mid aan qiyaasi karo.
Halo hooyo.
Hooyo macaan, see tahay?
Hooyo, waan fiicannahay annaga, alxamdulilah. Aabbe siduu yahay?
Hooyo macaan, aabba wuu fiican yahay. Har iyo habeenna wuu kuu duceeyaa gabadhayda.
Hooyo, igu salaamaya.
Hooyo, Axmed ayaa ku salaamayay.
Maasha Allah, waa kaa qaaday hooyo. Igu salaan wiilkayga. Mar walba waan idiin duceeyaa labadiinaba hooyo.
Hooyo ayaa ku salaamaysa.
Hooyo, waxaa dhashay gabadha adduunka ugu qiimaha badan, uguna quruxda badan, uguna akhlaaqda wanaagsan.
Maasha Allah, adiguba wiil qiimo badan baad tahay hooyo. Gabadhayda waan idinka sii tegayaa, khayr badan baan idiin rajaynaya.
Laakiin hooyo fiiri,